Way iga fadhidaa fasila aayaddaas iyadu been ka sheegi maayo.
Hay.
Sida su'aal kale weydiin kartaa.
Barnaamijku waa wax fiican, laakiin afurkaad isiinaysaa haddii aan ka guulayso ma ku fiican baa tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mise waa saabuusa?
Maya, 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 waad arki doontaa, horta annaada ku tirin doontaa insha Allah.
Ma kaas ma fahmin.
Walle.
Haa.
Waayahay.
Maana fahmin.
Waayahay.
Marka dee maadaamaanu su'aalihii ku guulaysan, waxaa la idinkana waa idin hambalyanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Tabuuk.
Tabuuk ku adkaysanaysa. Waay, waad guulaysatay, abaalmarin lacageed baad leedahay. Ninkii ama yuhuudigii sixiray nabiga sal alay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slm. Waxaa la dhihi jiray, allahuma salli calaa Maxamed, waaba garanaya maskaxdayda ku wareegaya. Waxaa la dhihi jiray, sorry.
Dad garan waya dhib malaha.
Ma waa iga dhow, waa garanaya.
Waad guulaysatay already. Sheeg aayadda koobaysa xuruufaha carabiga dhammaantood.
Wallahi su-aasha ma garanay wallahi. Ii bedel.
Isku dayi kartaa?
Maya. Qul yaa cibaadi alladhiina asrafuu. Qul yaa cibaadi alladhiina asrafuu ma su-aasha maya.
Waayo, soo dhow, magaca ku bilow.
Magacayga waa Faysal Maxamed Daahir.
Barnaamijku waa Garo oo Afur, yacni su'aal baad ka jawaabaysaa, afurkaagana halkan uu ku diyaarsan yahay. Diyaar ma u tahay inaad su'aalaha ka jawaabto?
Insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay karsiiyey waa ka jawaabaya.
Waay, su'aalaheenu waa diin, maadaama bishii barakaysneed ee Ramadaanka aynu ku jirro. Su'aashaad waxay ku dhahaysaa: waxaad sheegtaa suuraddii sababtu ahayd inuu soo islaamo Cumar ibn Khataab.
Suuraddii sababtu ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu waradaa, wallaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim, kollay suuratu Daha bay ku jirtaa, laakiin waa iga maqan tahay hadda, ma garanayo insha Allah.
Maxaa tiri?
Suuratu Daha inay ku jirtaa waa malayn.
Suuradda Taha bay ku jirtaa mise suuradda Taha ah?
Daha naftigeeday ku jirtaa malayn, insha Allah.
Waad guulaysatay, ma ku labaya?
Haa, tu kale soo daa.
Waaya, markii hore horta waad guulaysatay, qabo lacagtaas adaa iskale, waa afurkaaga galabta weeye. Waxaad sheegtaa ninkii ama yuhuudigii sixiray nabiga sal alay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slm. Waxaa la dhihi jiray, allahuma salli calaa Maxamed, waaba garanaya maskaxdayda ku wareegaya. Waxaa la dhihi jiray, sorry.
Dad garan waya dhib malaha.
Ma waa iga dhow, waa garanaya.
Waad guulaysatay already. Barnaamijka soo aragtay?
Waa maasha maasha, barnaamij fiican way soo dhaweyn oo dhiiran leh oo la isku dhiirigeliyo diinta Islaamka. Haddaan nahay muslimiin dhaba, waa inaan isku dhiirigelinaa diinta Islaamka oo su'aalaha kadiska lagu tartamaa oo mar kasta loo yimaada macallin dadka la weydiiyaa, ileen dadku isku caqli iyo isku fikir maaha.
Waad mahadsantahay.
Barnaamij.
Yaa ka jawaabaya? Garo oo guulayso. Diyaar ma u tahay inaad barnaamijka ka qayb gasho?
Waan ka faa'iidaysanaya.
Waay, waxaad sheegtaa salaada masaajidka lagu tukado ay u dhiganto cimro, masaajidka magaciisa.
Masaajidka magaciisa, masaajidka lagu tukanayo?
Ha, masaajidka salaada lagu tukado ay u dhiganto cimro.
Waa masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ya.
Waa beytka.
Ay magacii?
Igaha way maqan yahay, hataa maskaxda ku meer wareegaya hadda.
Kaa maqan yahay.
Haa.
Ninkii nabiga dhoosha ka riday.
Nabiga ninkii?
Sheeg ninkii nabiga dhoosha ka riday.
Ma kaas ma fahmin.
Walle.
Haa.
Waayahay.
Maana fahmin.
Waayahay.
Marka dee maadaamaanu su'aalihii ku guulaysan, waxaa la idinkana waa idin hambalyanaya.
Aad baad mahadsantahay. Yaa isku dayaya? Isku daysaa? Hay, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay.
Magacaaga?
Cabdullaahi Sheekh Cabdiweyaan.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Waayahay. Waxaad sheegtaa aayadda koobaysa dhammaan xuruufaha carabiga. Sheeg aayadda koobaysa xuruufaha carabiga dhammaantood.
Wallahi su-aasha ma garanay wallahi. Ii bedel.
Isku dayi kartaa?
Maya. Qul yaa cibaadi alladhiina asrafuu. Qul yaa cibaadi alladhiina asrafuu ma su-aasha maya.
Waayo, waxaad sheegtaa saxaabigii la dilay isagoo weligii Allah u sujuudin, magaciisa.
Saxaabiga wuxuu ahaa saxaabi weli aana sujuudin Allah dhintay. Zayd bin Xaarith miya?
May.
Maya.
Ma garanaysid. Ay barnaamijka soo arkaa.
Aad baan barnaamijka aad ula faysanaya, waa su'aalo diiniya weeyaan. Inaad sii wadaan rajeynaya insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Ma isku dayeysaa? Ma galaysaa barnaamijka? Ma isku dayeysaa?
Waa maxayna?
Xagga soo istaag. Waa afur ka jawaab oo afur baa la yidhaahdaa. Haddii su'aashaad ka jawaabtid, abaalmarin lacageed baan ku siinaynaa oo aad ku afurto galabta. Seed u aragtay horta barnaamijka?
Barnaamijku waa wax fiican, laakiin afurkaad isiinaysaa haddii aan ka guulaysto ma ku fiican baa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mise waa saabuusa?
Maya, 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 waad arki doontaa, horta annaada ku tirin doontaa insha Allah. Diyaar ma u tahay inaan ku weydiiyo su'aalaha? Waaye, waxaad sheegtaa masaajidka salaada lagu tukada ay u dhiganto cimrada.
Cimrada u dhiganto waa masaajidka nabiga.
Dee magacii?
Waaba kuu sheegayba, maxaa magaciisa? Waa masaajidka nabiga oo kolkii geeridu ku dhacaysay uu yidhi, maxay ahayd, albaabada kale oo dhan hala soo xidho, kii Abibakar mooye. Waa masaajidka.
Masaajidkaasa bilow una ahayn.
De anigu aragtidayda waa masaajidka nabigu, waa kan uu yidhi markuu geeridu ku dhacaysay, albaabada kale, toddobada albaabee kaleba ha la soo xidho, albaabkii Abibakar mooye.
Ma kuu beddelaa su'aasha? Su'aasha ma kuu beddelaa? Waay, waxaad sheegtaa saxaabigii isagoo oon sujuudin dhintay magaciisa.
Saxaabigaas
Shahiiday isagoo Ilaahay u sujuudin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa soo bedela.
Mahadsantahay. Yaa galay? Ninkaa wuu guulaystay, wuu guulaystay ninkaa. Hay, kaa maaga soo istaag. Hay, magacaa ku bilow. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan ciid mubaarak, Ramadaan mubaarak, kulli caam antum bikhair. Magacayga Maxamed Maxamed Cusmaan baa la yidhahdaa.
Maxamedow, diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Dabcan, fadlan, haa, tafadal.
Waaye, su'aalaha diiniga ma isku fiican tidii?
Wadu inta Alla iga karansiiyo.
Waaye, waxaad sheegtaa aayadda koobaysa xuruufta carabiga dhammaanteed.
Way iga fadhidaa masala aayaddaas iyadu, been ka sheegi maayo.
Hay.
Sida su'aal kale aad weydiin kartaa.
Kuu bedela?
Haa, xodhi ma leh.
Waaye, waxaad sheegtaa duulaankii qaswadii ugu dambaysay ee rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu duulo.
Taas lafteeda xor iga fadhidaa, iyada lafteeda ma jawaabi karo su'aasha lafteeda. Way iga dhacday, iga darsanteeda lafteeda.
Barnaamijka soo aragtaa?
Barnaamijku waan soo dhaweynayaa. Baaraka Allah fiikum, jazaaka Allah alf khayr baan leeyahay. Waa barnaamij wanaagsan, su'aalo wanaagsan baa la isku weydiinayo. Waxaa weeyaan waxna laga faa'iidi karo, waxaa weliba masalooyin macquul oo diiniyana.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Baaraka Allah fiikum, jazaaka Allah alf khayr baan leeyahay.
Baaraka Allah fiika, haye, mahadsanid. Haye, magacaaga ku bilaabay?
Anwar Xasan.
Anwar, diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiino? Ramadaan mubaarak.
Diyaar baan, Ramadaan kariim.
Barnaamijku waa barnaamijkii ka jawaab oo afur. Haddii aad su'aashaa garato jawaabteeda, lacag halka ku jirtaad ku afuraysaa maanta. Diyaar ma u tahay?
Diyaar.
Waaye, waxaad sheegtaa qaswadii ugu horreysay ama qaswadii ugu dambaysay ay idhaahdee ee rasuulku sal alla alay slam duulo magaceeda.
Tabuuk.
Tabuuk. Ku adkaysanaysa?
Ah.
Waaye, waad guulaysatay, abaalmarin lacageed baad leedahay. Ma ku labeeyaa si aad u sii wadatid? Diyaar ma u tahay?
Diyaar.
Waaye, waxaad sheegtaa sanadkii islaamka ee loo yaqaanay sanadkii murugada.
Magaciisa yacni waxaa la dhahaa xusnul caam.
Carabin baad noo akhritay.
Waxaa la dhahaa murugadii weyneyd ee caamka ahayd.
Hay, murugadii weyneyd ee caamkahayd garanayo. Sanadkii murugada aanu ku idhiye, sanadka muxuu ahaa?
Waa sanadkii ay xaaskiisii u jeclaa Khadiija ay dhimatay. Waa sanadkii uu dhintay, waxaa weeyaan adeerkii uu dhintay. Waa sanadkii nabigu calayhi salaatu wasalaam awowgii uu dhintay. Intaasoo murugo uu kulmistay dee xaaskiisii Khadiija ee cadowga maaragtaani markuu soo murugoodo, waxaa weeyaan niyadda u dhisaysay, moraalka u dhisaysay, ee jeclayd, ee hiil iyo hoo iyo maalba naf la garab istaagtay baa ka geeriyootay. Kadibna waxaa ka dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii oo maaragtay isagoo gaala ka difaaci jiray cid walba, nabiga markuu sal Allah alay kaga dhigi jiray gidaar u ahaa, ayaa ka murugooday, ayaa ka dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa xusnul xusni loogu bixiyey, loogu magac daray.
Waa guulaysatay mar labaad. De wixii baa adaa urursaday maanta barnaamijkiisa.
Walaahi waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa su'aalaha sii wada si looga faa'iidaysto insha Allahu tacaala, waana ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Xabad gogaalaysa haddaan kuu darko.
Taas kuma fiicin.
Yaa isku dayey? Yaa gelaya? Aad sokad qaataad abaalmarintaada. Yaa gelaya? Yaa isku dayey? Yaa isku dayey? Yaa guulaysanaya? Hay kaas. Soo dhow, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Abshir Axmed Maxamed.
Abshirow, Ramadaan mubaarak. Barnaamijku waa barnaamijkii Garo Afur. Haddii aad garato su'aasha diinigeen ku weydiinayno, waxaan ku siinaynaa abaalmarin lacageed oo afur ah. See arta?
Waa sax, waa fiican tahay.
Haddaad garan weydin waa iska caadi.
Insha Allah.
Waay, waxaad sheegtaa dembiga ugu horreeyey ee Allah lagu caasiyo. Waxaad sheegtaa dembigii ugu horreeyey ee Allah lagu caasiyo.
Waa dil weeyaan. Dembigii dilka weeyaan.
Dib ugu noqo hadda.
Su'aasha aad i bedeli kartaa.
Ma garanaysid? Isku day mar kale.
Dembiga ugu horreeya Ilaah lagu caasiye waa zino.
Waay, su'aasha ku bedelaya maadaama tii hore garan weyday. Waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey dil ahaa adduunka korkiisa lagu dilay.
Qofkii lagu dilay? Qaabiil.
Qaabiil.
Haabiil baa dilay.
Haabiil baa dilay. Qisadaa ma haysaa?
Laakiin waan garanayaa.
Waad guulaysatay, su'aasha labaad baa ku guulaysatay. Waa mahadsan tahay. Barnaamijka soo hartaa?
Barnaamijka walaa alxamdulilah si fiican weeyaan, xagga kaga soo wadaan leeyahay. Markaas.
Waa gartay, aad iyo aad. Hay, hal qof iska soo saara. Hal qof oo iga qaada lacagta soo saarni. Bal istaag hadda. Waay, soo dhow.
Calaykum, waa soo dhowahay. Magacaygu waa Ayuub Cabdulqaadir.
Waay, Ayuubow, barnaamijka sida?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa, ku soo dhaweynaya.
Waay, su'aashaad waxay ku odhanaysaa: kumuu ahaa saxaabigii nabigu yidhi waxaa dilay koox xadgudubtay?
Saxaabiga nabigu yidhi waxaa dilay koox xadgudubtay? Cali bin Abi Daalib ba.
Ku adkaysanaysa?
Ku adkaysanaya.
Bilow ahayn.
May, waa ku adkaysan insha Allah.
Ku bedelaa?
Ii bedel haddee.
Ku bedelaya. Waxaad sheegtaa saxaabigii Malaku Jibriil Allah salaanta ugu soo dhiibay, uga keenay.
Wuxuu ahaa Cismaan bin Cafaan.
Ya.
Cismaan bin Cafaan.
Waay, laba su'aaloodba maad garan. Barnaamijka soo artaa?
Aad iyo aad waa kusoo dhawo, ku faraxsan.
Aad mahadsantahay. Ay, sheekh, soo gal. Ay, soo dhowo, magacaada ku bilaab.
Cabdiraxmaan Sheekh Shaadiliyo.
Cabdiraxmaan, Ramadaan mubaarak. Waay, su'aala diiniya la isweydiinaya. Haddii aad garato, abaalmarin lacageed ayaad ku guulaysanaysaa. Qofka ugu dambeynaya inaad noqoto ayaan rajaynaya barnaamijka. Waxaad sheegtaa saxaabigii nabigu u sheegay inuu Allah jecel yahay.
Sacd ibn Waqaas.
Ya.
Sacd ibn Waqaas.
Waaye, maad garan, maad ku ceshay?
Sacd ibn Waqaas ma?
Ma. Waaye, man ku beddelaa? Waaye, waxaad sheegtaa saxaabigii ku riyooday adduunka.
Karna.
Ma garanaysa? Waaye, waxaad sheegtaa aayadda Qur'aanka ah ee kulunsatay xuruufta Carabiga. Ma garanaysa? Barnaamijka soo arkaa?
Fiican.
Aad iyo aad. Soonka maanta ma ku hayaa? Aad baa mahadsantahay. Yaa gelay? Haye. Ukaad ninka balaada aan tijaabinay. Ay, soo dhowow.
Dhawaay.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak sidoo kale.
Waaye, su'aalahan haddii aad ka jawaabto, abaalmarin lacageed baad leedahay oo afur ah. Haddii aad ka jawaab weydana waa caadi. Marka soo dhow, waxaad sheegtaa, su'aashaadan kugu bilaabay. Waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee Malaku Jibriil u keenay salaanta, xagga Allahna subxaana wa tacaala uga keenay salaanta.
Saxaabigii ugu horreeyey ee nebiga salaam keenay.
May, Rabbi baa soo salaamay, Jibriil baa u keenay marka salaanta. Cajiib.
Su'aasha ii bedel.
Ku bedelaa. Waaye, waxaad sheegtaa saxaabigii nabigu uu u sheegay inuu Allah jecel yahay subxaana wa tacaala.
Waa Cali bin Abi Taalib.
Ma aha. Ku ceshan mar kale.
May, Cali ban.
Barnaamijka soo harta?
Si fiican.
Waad mahadsan tahay. Ninkan ha yaro kale shirsi. Hay, soo dhow.
Waa dhawa walaal.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Waay, su'aasha haddaad ka jawaabto, abaalmarin lacageed baad leedahay. Barnaamijka waxaa la yidhaahdaa Ka Jawaab oo Afur. Waaye, waxaad sheegtaa saxaabigii ku riyooday adduunka.
Saxaabiga adduunka ku riyooday? Adinka mise adduunka?
Adinkaan ka wada.
Okay, su'aasha hadda way iga Hadda ma kasayo. Laakiin markii hore ayaan marinay.
Ku dhex roortay show. Waay, saasha ku bedelaya. Waxaad sheegtaa suuraddii nebigu yidhi waxaan ka jeclahay adduunka iyo waxa dhex yaallo dhan.
Adduunkii waxa dhex yaallo dhan baan suuradda ka jecelahay.
Suuraddaasaan ugu jeclahay buu nebigu yidhi sal
Waa qul wallah. Ikhlaas.
May. Suurad Ikhlaaska.
Ikhlaaska. Haa.
Waay, su'aashaasna waad garan weyday. Barnaamijka see aragtaa?
Si fiican, maasha Allah, mahadsantiin.
Aad baa mudan. Ay kaale bala. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Barnaamijku waa garo oo ku guulayso amaba afur oo ka jawaab. Waxaad sheegtaa suuradda nabigu sal alla alay slam uu yidhi adduunka iyo waxa dhex yaalloo dhan baan ka jeclay.
Iga bedel, ma garanaya. Ma garanaysa. Ma
Way, waxaad sheegtaa noocyada sadaqada tee ugu fadli badan.
Sadaqada? Waxa sadaqada waxaa ugu fadli badan tan laga bixiyo badanka mi ah. Sadaqada soo maaha? Wax la sadaqaysto. Xoogga, xoog, Xoogga.
ugu fadli badan. Xoogga.
Ah.
Iska nasiibisa.
Tisan yala xoogga. Maalka. Maxaa midaan sheegaa mise kulli waan sheegaa?
Maya, muhiim waxaa ah inaad mid ka mida sheegtid.
Wax la sadaqaysto waxaa ugu fiican, waxaa ugu badan xoogga.
Waa ka xumay, su'aashaasna kamaad jawaabin. Sidaa arta barnaamijka?
Waa caadi furooj. Inkastana xubin.
Hay, yaa kale? Sheekhaas tani mar hore taagna bal magaala soo istaag. Waay, waxaad sheegtaa suuraddii nebigu sal alay slam uu yidhi waxaan ka jeclahay adduunka. Kaamerada sheekh. Waxaad sheegtaa suuraddii uu nebigu yidhi sal alay slam waxaan ka jeclahay adduunka iyo waxa dhex yaalo.
Suurad ma ahayne, ragcatay alfajri yuu nabigu yidhi axabu ilaya min addunya wamaa fiiha.
Bilow aynaan ahayn.
Way dhacday, laakiin xadiiskaasaan xasuustaa.
Xadiiskaas xasuustaa. Waay, ma aha, laakiin waa suurad. Suurad weeye. Suuradda maad garanay? Ma isku day?
Suurat albaqara miya?
Waay, waxaad sheegtaa noocyada sadaqada ugu fadli badan.
Sadaqada noocyada ugu fadli badan waxaa ka mid ah sadaqada rixamka lagu bixiyo ama qaraabadaada ka mid ah.
Waay, su'aal saddexaad kugu dara ka waran, labadii hore maadaama ka jawaab weyday. Waxaad sheegtaa magaca faraskii ugu horreeyey ee rasuulka sal alla alay slam uu ku duulo.
Ma garanayo.
Ma garanaysa? Barnaamij siyaarta.
Aad iyo aad raa'ic weeye.
Yaa isku dayay? Sheekh, markii ugu horreysaan kuu bilaabay. Ay, si waay. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Najiib Aadan Cabdiqaadir.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Waay. Waxaad sheegtaa suuradda uu nabigu yidhi sal alay slam waxa adduunka dhex yaallay adduunka oo dhan ba iyadana ugu jecel. Magaceeda?
Suuratul Ikhlaas.
Ikhlaas.
Haa.
Iska nasiibinaysa?
May, kuma nasiibinaye. Suuratul Ikhlaas.
Suuradda Ikhlaas waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waay, waxaad sheegtaa faraskii ugu horreeyey nabigu sal alay slam uu ku duulo, duulaankii ugu horreeyey uu ku duulo.
May, taa ma garanayo.
Ma garanaysa? Soo artaa barnaamijka?
Aad iyo aad buu fiican yahay, la sii wado.
Aad baa mahadsantahay. Ku ceshanaysa, waa kaa dhamaatay. Way kaa dhamaatay.
Abaalmarin baa horta hore, ma abaalmarin?
Abaalmarin, haa.
Imse su'aalood?
Hal su'aal haddaad ka jawaabtay.
Waa caadi, caadi.
Waa diini, diini weeyaan.
Diyaar.
May, soo dhow, magaca?
Saaxiib Cabdiraxmaan.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Waay, barnaamijku waxaa weeye ka jawaab oo afur.
Sax.
Waxaad sheegtaa faraskii ugu horreeyey nabigu sal alay slam uu ku duulay magaciisa.
Faraskii ugu horreeyey nabiga sal alay wasallam uu ku duulay wuxuu ahaa, magaciisa waxaa la oran jiray Asakab.
Sakab?
Haa.
Ma ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa.
Soo meeshii baad noo seegtaan malaynaya.
Ma kuma sheegina, su'aashaas hore waan siiyay walaal.
Waad guulaysatay. Oo qabo, waa mahadsantahay. Barnaamijka adaa ugu dambeeyey. Adaa ugu dambeeyey barnaamijka. Cabdiraxmaan. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa inoo maalinta berita hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Su'aalaha qaarkii laga jawaabay hoosta ayaynu kusoo qoraynaa. Qaarka laga jawaabay ma ka wadaa. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayno. Ramadaan mubaarak.